Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax oo muddo dheer ka soo shaqaynaya horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday meydkiisa, waxaa naxashka halyeegan oo la hubiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo dejiyey diyaaradda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday saan murugeysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir. Janaasada waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiirro iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiirro ka hadlay goobta ayaa waxa ay tacsi tiiraanyo lah u direen ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qoyskii uu ka baxay marxuum Xasan Abshir.
Aan idhaahdo Ilaah u naxariista wasaarehena hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaa si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, wasaarehena hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhegsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iyo mahla ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna raajicuun.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii, ra'iisul wasaarihii hore, wasiir, duq magaalo, governor, kulli waa soo maray, sargaal ciidan. Waxaan kaloo isagana u tacsiyeynaynaa laba nin oo weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Madaxweynihii hore, isagana Allah u naxariisto, Maxamed Cabdixaashi, isaguna waxa weeye waa shalay baa waxaa lagu duugay Garoowe. Isagana waa uga tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno halyeygii weynaa taariikhda ummadda Soomaaliyed ku lahaa, Xasan Abshir, oo halkan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo janaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaanaan leenahay runtii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kale aan u daynaya. Laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa Xasan Abshir, waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho. Taana markalan tafaasiir badan aan runtii ka sheegaynaa. Qaybta sportska haddaan nahay ayaan halkan tacsi uga soo gudbinaya.
Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasanma dhimana, wuu dhuuntay. Wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay, wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Innagana cibri qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido.
Intaasi kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garoowe, halkaasi oo aas qaran loogu sameynayo, iyadoona ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxda maamul goboleedyada, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.